Yarkaana waa ilmo yaryar, kii weynaa wuu fakaday, anaaba maanta alxamdulilah haysto, bal kan yar hala iisoo badbaadiyey. Arday buuna ahaayo, iskuul buu leeyahay, macallimiintiisa waa wici kartaa, weligii xataa lagama soo dacwoon iskuulkiisa, ma garat. Wuxuu dhahay aniga ninkaa ilmahan dhalay maba aqaani buu yidhi. Ninkaa soo xiray ninka wasaaradda waxbarashada joogaa warqadda saxiixay. Markuu saa yidhi, ani candhuufteeda dib u laqa, waa ninka dimaashigii ahaa ee 60 jirka ahaa ee wasaaradda waxbarashada Qardho haystay baa soo xiray. Haa wallahi waa qaadan waa iga digi weyse. Okay, waa yahay baan dhahay, ma ii sii deyn kartaa? Mayuu dhahay, racfaanka la hadal. Oday racfaanka joogaan la hadla, waxaan ku adeero saasaa jirto, lacag soo dir buu yidhi. Waa u diray lacag, kadibna wax waa ii qaban waaye, lacagtina waa layga cunay, wiilka waa liisoo deyn waaye. Ilkaha biraha oga xirnaa xataa cuniga, ilkihii biraha oga xirnaa. Markaan dhaho adeerow ilkaha biraha wiilka oga xiran, waxaa la dhihi jiray askar baa kaxeynayso, ilkaha usoo hagaajinayso, lacag $100 soo dir. Waa diri jira. Bil markuu joogo waa diraa. Adigu 6 bilood uu wiilka soo laqay. Sanad uu ahaa, sanadka 4 biloodaa go'day. Madaxweynaha markii la dooranayay Saciid Cabdullaahi Deni baa ku beegmay. Adigu 6 bilood oo wax dhiman buu wiilka soo laqay, waa la soo daayay. Dhar ma haysto, waxa ma wato, moobeelkii waa ka haystaa, kii hore ka tegey saasoo kale dharka uga tegey, kii kale. War waxaan ku dhahay ma hooyada ilmeeda waa iska aruursanaysaa. Waxaan dhahay hooyo waxnaha aadin aan ku gaday, waa qaaday. Kii Jigjiga joogay baa u geeyay weynaa oo marka hore tooriir ku baxsaday baa ka yar u geeyay, kii kale Kambaala ka tuura. Aniga dhan waxaa lagu yani waxaa igu dhacay mashriq iyo maqrib bay ilmihii kala yaaceen. Okay, laba halkaa ma joogtaa, midna Kambaala ma jiraa, mid yaroo asaga kusoo xigay baa maalinta dambe wuxuu yidhi iskuulkaan ka imaaday. Uu yidhi hooyo saa markaa guriga usoo gala buu dhaha, buugta aan dhigtay cunadu karin jiray ilaa kuwa waaweynaa waa kan kala baaciyey buu damcaa inuu dilo. Nin iska xeeraana buu ahaa oo dil ma ogiye wax kale aan aqoon, jaahili ah, aan waxba baran. Wiilkii yaraa buu damcaa inuu dilo, wuu soo cararay. Gabar buu iga soo wacay, hooyo aaba idilay, saasaan ha aadin baa arrin. Bajaaj baa u dirsaday, waa soo qaaday, kii Ceergaaba meel la dhahaan keensaday. Midka kaloo yaraa oo beriyo kale imtixaan leh buu silsilad ku xiray. Wuxuu yidhi Yaxye hadduu fakaday adna waad bixaysaa waryaa. Xarig buu ku xiray. Bes gabaraan saaxiibanahna baa maqribnimadii ilahay marka usoo gashay, wuxuu ku yidhi aaba maqrib baa tukanayaaye, maxay ka hadlaysaa bay leedahay naagta, hooyadaa silkeedaan ka hadlaaya, dhilada ku dhashay calada ku taa dhegeysanayaa warka, haddii kala bax aan kamantiga iska soo qorayaan la yaabay. May maqlaysaa codkayga?
Waa ku maqlayaa. Abti, ku soco.
Mali maqla miyaa?
Abti, waa ku maqlayaa, ku soco.
Eriga walaala, ku soco.
Maxay ka hadlaysaa naagtuna waxay iska soo qoraysaa, maxay ama dhegeysa ama baxdee.
Ku soco, abti, ku soco. Ku soco abti, ku soco abti, ku soco abti.
Marka wiilkii yaraa oo kale lugta ku xirana sidoo kale oo walaalihiisa oo malena qolka ku jiraan, jareerta jareertu dhash, wax wada fool xun oo wada bidooda wey. Carasaalax bay sheeganaya, wallaahi haddii aragti u egyihiin oo ku dhar nin oo malaha sixir bay ugu haysteen baa isir. Ilaahay baan ku dhartay, waa taageen waa inaan caadi ugu wallaahi billaah cara waa kaa soo qabsa. Hadda tan waxaa soo qoraysa walaashiisa oo mid baa daba dhigata xataa commentiga igu Cara waa kaa soo qabsa.
Aawe naagta soo qoraysa? Aawe, aawe?
Illadii ku dhashay was wallaahi bidood bay wada egyihiin baan ku iri.
Maxaa ugu qoran?
Waa muudgaray, waa muudgaray.
Maanta waxa ugu qoran.
Ku soco, ku soco, ku soco abti.
Haa, qof caadi hadduu sheekadu dhegeysan lahaa ma ogtahay, laakiin qof sheekadeeda aan ku socon dee waaba qof mucaarada ma ogtahay. Almuhim waxaa dhacday abtiyaa
Ku soco.
Ku soco hore.
wuxuu daalinine, wiilkii kaloo yaraa baa soo fakaday. Wuxuu yidhi aab maqrib baan tukanayaa, silsilada iga fur buu dhahay. Silsiladii buu ka furay. Gabaraa saaxiibe aheen baa la joogtay oo markaa la hadlayso oo dhehaysa warniyo ilmihii hal jabi hajiisa ka dhigtay, maxaa khaldan? Aduu cunug yaraa wuu fakaday, wuu isoo wacay. Cunug yaroo aqli badan buu ahaa, mobeel buuba la soo fakaday. Wiilashka weynaa moobeelada mid kamid la soo fakaday. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi hooyo halkaasaan joogaa. Halkaa miyaa joogta? Haa. Gabaraa u dira, waxaa ahay saaxiibe, haye bajaajka qaado, waa taqaanaa dee, la boog. Ana asxaabteeda meesha ku badnaayeen marka maasha Allah qof wajirana waa ahaa. Waa la ii qaaday, labadii wiilaa isku darsaday, Ceergaaba mariye, Burcaan ka tuura, Jigjigaan sii geeyey. Wiilkii weynaa baa iri hooy haye ilmaha ii aruuri. Halkaa maxaa jooga? Afar soo maaha? Haa, labada yaryar iyo kii xabsiga kasoo baxay saddex iyo kii weynaa afaraa joogna. Midna Kambaalu jiraa, waa shan. Shantaasaa ka maqan. Shantii hadday ka maqan yihiin, waxaa dhacday aniga marka qarashka marka arkay igu socoto iyo waxa igu socdo marka arkay, waxaan wacay habritii oo Xamar joogto. Waxaan ku idhi habre saasaa jirto, ilmihii ninka waa soo kala baaciyey, kaabadii lama yaqaano kaaga daranka magaalada uu noo imaan jiray sanadka xataa walaahi intuu iska maqnaado hal sana kabacdi iska imaan jiray, boosii Qardhaa aragtay. Anima kala jeclaan jiray, waxaa qof iska daalan oo iska xamaalato oo wax alla wixii shaqo ah ma garanaysaa iska qabato. Waayo ninkan studio yar buu lahaa, musalsalada iyo waxaa aroosada iyo waxaasuu kala shubi jiray, iska jeeb yar uu ahaa. Ani asaaba ka nixi jiray. Marka $10, $5 weligii xataa bil, wallaahi bilaahi tallaahi lacag nooma soo dirin. $10, $5, $15 waxaas noo soo diri jiray habeenkii alyoom. Almuhim waxaygaa iska biibiyeysan jiray. Ayu shay waxaan ka shaqayn jiray mana kibis baan dubi jiray, suuqa geen jiray, sambuus, iskuul dugsi sare dugsi dhexe baa ii dhawaa.
Ma garanaysaa, waxaasa ka shaqaysan jiray, guryaaba ka dhistay. Gurigii koowaad wuu ka faani jiray, xataa qol markaan dhistay wuxuu dhihi jiray, yaa laygu sawirin. Wallaahi billahi, markuu noo imaanayo wuxuu kaga soo degan jiray magaalada koonaheeda. Kii markaan dhistay hal qol ma dhistaan, qol hataa booska la gatay waa labaystay, ma ogo meelaa ku gaday.
Guriga uu ka faanayo oo aa wada degantihiin, ma guriga adiga isaga wada degantihiin aduu aa dhistay ba?
Meelaa ku Anaa dhisay. Yani hal qol markaan dhistay guriga horta taxtal jibaal baan geeyey. Taxtal jibaal waxaa la dhahaa adiga mitirka saddexaad oo kale, saddexda qol iyo musqushooda, jikadooda markaa isku kiciyey baa hal qol ka dete, yani saa kiro oga baxo. Qolkii baan soo degay. Marka qolkii daan soo degay, asaga marka wuxuu kuleeyahay yaa laygu sawirin camal dee gurigaaneyto, ma garatay?
Waa gartay, wuu ka faanayaaba.
Magaalada Haa, in lagu sawiraa ka faanaya. Ani waxa iguma jirto hooyaan, waa faraxsanahay hal qol aan leeyahay maadaama aan dhistay, aad baa ugu faraxsanahay, asagana wuu ka faanayaa. Marka waxaa dhacday wuu iska baxay. Marka wuxuu aaday boosuu ka imaan jira, noomaba imaan jirin guriga intuu qabyada ahaa dhan, wallahi nooma imaan jirin, ilaah baan ku dhaartay. Adoo almuhim guri kalaa dhistay, waa shaqaysan jiray, dhiirigelin baa kasii qaaday kiiba kii kale. Wallaahi bilaa beeshin dhan oo hal baaf dee waa garanaysaa, oo sambuus ah, bajiyo, bur, sokor, waxaa kibis subaxa salaad khayra min inta soo kaca waxaan qaadi jiray 15 xabo kibis, suuqa geen jiray. 15-ka xabo kibis markuu saa dee nimanka u fadhiyo oo doolarka sarifi jira, waagi kaash baa socday, dhab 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 dhab, saasaa lacagta liigu dejiyaa oo dee anoo taagan baa saa loo qaataa. Kibis yaroo macaana waa samayn jiray. Ma soo qaatay guriga, adeegaygaan soo gataa, guriga imaadaa, ilmahan dugsi quraan u diraa. Haddee waa la jiifaa xilligaas aan sabaayadda qaadayo, waan imaadaa guriga, imaadaa, ilmahan dugsi quraan u diraa, dugsiga intay ku maqan yihiin sambuus aan xishtaa, burarkeeda dhac waxaysaa xishtaa. Jaanis aan ku sheekeey ma lahaan jirin. Ilaa baan ku dhaartay baan ku iri beeshin dhan oo sambuus iyo bajiye iyo bur iyo kackac iyo adduunaa samayn jiray. Iskuul baa igu dhawaa, lacag biilkiisa 10-kiisa doolar, 15-kiisa doolar noo soo diraayo, waxba umaba arkaba dee. Jawaan kaasha waagaa socdayo, jawaan lacaga habeenka waxaan dhahay ciyaalka intaa u dhiibahaye bandeeya lacagta isku hagaajiya, laastigii inta usoo gado.
Boqol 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 u xirxira, boqol boqol u xirxira.
Haa, boqol boqol u xirxira. Aduu maalin 300 400 aa soo shaqayn jiray kibista waxaa marka la isku daro.
Maasha Allah.
Waxaa samayn jiray guriga marka waa isku dul dhisa, qolka intaa ka dhisaa, xagga kasoo dhisaa, hal derbiyaa dhisaa, derbi kalaa dhisaa, waa isku xirxiri jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guriga horta ma garanaysaa ugu horeeyey, wallaahi waa dhaartay, $30 baa kaga jiray. Maalina intaa wacay, ani waa iska ilaalin jiray xataa lacagtiisa. Waxaa rabay ani gurigeyga inuu ii baraxnaado, warabul ciisaan ku dhaartay. $35 maalin iisoo diray gurigaas uu ka faanaayo, $35 keliya kaga jirta wax lacaga oo Ilaahay iigu ogyahay. Maalin baa hooyadii $2,000 guri Xamar ay ku lahaayeen, kaaska Balbalaar ay ku lahaayeen baa lasoo gada. Marka maamada waxay ugu tiri guriga markii lasoo gado, gabadha iga xanuunsaneed. Marka waxay ugu tiri gabadhana waxaa la geenaa Maleesiyo, boosaasaan boos ku lahayn kuwaan ma oga. Marka ayada ani aan wadwato booska booso asaga iskale. Marka booskaa boosasan laba qol baan iga dhisayaa, idinka xaasa intaa dhalay waa kaahaye. Guriga markii lasoo gada lacagtii ala macaanaatay, $200,000 baa laga soo baxshay. Wallaahi oo bilaahi tala Addis Ababay wada aadeen, say u wada dhammaayeen. Guriga markii lasoo guro, habartii naagahee dhashay kulli Addis Ababaa la wada aaday. Aniga hooyo malihii rajaa iska ahay. Waxaan kuri xooggeyga marka aan maasha waxaan dhahaa ilmahayga anaa habre ii ah, anaa eede ii ah, anaa adeeye ii ah, wax kasta anaa u ahaa. Marka arkay dee inaan garab haysanin, waxaa dhacday islaantu way timi, Boosaasay imaatay, lacagta iyadoo wadato. Wiilka weyn ee wasaaradda waxbarashada joogaa marka guriga soo gaday, 200,000 guri laga soo bixiyey, 2,000 baa loo soo taagay kaa ilmaha u dhalay. Wuu xanaaqay, albaabku ka baxa, wuu isoo wacay, wuxuu yiri walaa $2,000 bay hooyo iisoo taagtay, saana ma dhici karto. Ma hooyada laheyd baan ku yidhi, gabadha yartan dhakhtar baa la geenaa, guri boosana waan lii gadaa laheyd, miyaa loo soo taagtay baan ku yidhi $2,000? Haa. Waa kasoo xanaaqay buu yidhi, waa kasoo tegey. Asaga marka studio buu lahaa, musalsalada iyo waxaasuu kala shubi jiray, waa la yaqaanaa Boosaaso, qof aqoon ma jirto, magaciisa xataa caan waa. Okay, wuu iska soo baxay, aabihiisaa ka daba imaada. Marka ani aabihiis waa jeclaa, odaga aad iyo aad isku oday fiican baa dhala, khayr Allah siiyo. Laakiin habarta iyo naagahee dhashay alla way xumeeyeen, wallaahi billah si xun bay galeen weliba. Laakiin odaga soo degeeya madaxu ii saaray ilaa hadda beeshin waa waan jeclahay. Maalin dhow xataa waa la qaadaa intii la yiri, wallaahi $500 u diray, mana halin lambarkiisa ugu sheeg. Wiilkayga weynaa waxaan dhahay, hooy awow u sheeg, maadaama Addis Ababa loo qaadaa, 500 hooyo kuusoo dirtay ku dheh. Already waxaan ku dhahay waxaa dhacday, almuhim, allahuma salli calaa Maxamede, $2,000 odagaa ka dabatay. Wuxuu yidhi, aabbo, ama waa ku habaarayaa ama $2,000 qaado.
2000 waxaan iri, maadaama aabbasaa ku yiri, walaalo iska qaado lacagta, guri baa lagu gaday, guri Garow waa lagu gaday, aabbo waa kaasaana dhacday, kii weynaabaa baabuurka gatay, waa kaasaa bababa. Almuhim, 2000 qaado oo kuu duceynaa. Wuu isoo wacay, wuxuu yiri, aabaaye, saasaa dhacay saan, aabbo waaye, waalid waaye, ka qaado. Ani marka hooyadii asagoo ay neceb tahay oo wallaahi ay dhibaateynayso, asagana wuxuu ahaa nin hadal adag oo dhib badan oo waalidka aad ugu adag. Wallaahi waxaan dhihi jiray, nin oo waalidkaaga maqal, hadhow ilmahaaga caasi kugu noqonaya, anigoo iska qalbi jilicsanahayba. Okay, wuu ka qaatay 2000. Wuxuu igu yidhi, 2000 aan kuu soo dirayaa, maadaama mar inay adiga guri qabya ah ku jirtid. Waxaan ku yidhi, ha ii soo dirin aniga 2000, ha ii soo dirin. Marka $1000 buu meherkayga ahaa, saaxiiba. Waxaan ku dhahay, kunka doolar meherkayga isii, ani gurigan waxaa rabaa inaan aniga dhisto, aniga khaas buu ii yahay, aniga uu banaanka ii yahay. Marka wuxuu ahaa nin naagawad badano. Marka xataa aan guriga dhisaayo oo aan rafaadsanahay, naag buu guursaday. Margarata habeen intuu noo imaadaa moobilkiisa ilaa amka wuu dansan jiray, waxaan isdhihi jiray wuu daalan yahay oo Boosaaso kuleelkeedu ka imaadayo, waxba kama soo qaadi jirin. Dadka moobeelada dadka baabaarana maan ahayn, dadka ma geli jirin. Asagaa iga masiiri jiray, wuxuu dhihi jiray, maxaa aniga ima tiraahid, xagee aadi ima tiraahid? War ani ilmahayga iga badan baa dhaaniyahow, kuwaana igu filan dhib iyo maxaa aniga dabagalkaaga dushiga saaray? Waa ujeedaa dee inuu naagawad badan miyaa iswaalaya. Habeenkii dambe unbaa Ilaahay amarkiisa moobeelkiisa ka eegay, mise maasheed baa kusoo dhacay. Naag baa waxay leedahay, warniyo waxaan kuu sheegaa, warqadeeda isii. Waaya, waa sheeko soo dhamaatay. Waa kiciyey, waxaan dhahay, walaa habeenkii xataa inaan gubaan damca, biyaan soo karkarsaday, digsiga biyaa ilaah baa igu sababinba, halkaasoo kalaa dhigay, isagoo hadal ku hayo quurinaya dul istaagay, afka inaa uga shubaa damcay. Waxaan dhaha, marinay hooyana malidara jaataa, waxayaa kula korinaya haddii la xiro, waa iska daaha gubin, Ilaahay ima qadarin. Wallaahi iridkaan dhigay, waa soo kiciyey, waxaan dhahay, niyo maseedkaaneeto sheeko soo dhammaata waaye, ka jawaabaa dhaha. Yaa maxaa leedahay, maxaa waaye? Naagtaaneet fiiriyaan dhahay, ifurayba ku dhahoysaaye, animihi way igu soo qaldoontay. Horta soo kacaan dhahay, caadi usoo fadhiiso. Wuu soo kacay, wuu fadhiistay. Waxaan ku dhahay, mi maqlaysaa? Adi waxaa tahoo dhan ani waa ku ogahaa dhahay, mar kastana moobeelkaaga waa eegaa, laakiin dankii ma geli jirnaa dhaha, ma garata waayo teydaaba haystaba, anigaaba teyda i haystaabaa dhaha. Ee waxaa samaysaa, lambarkan wac, waxba ha dhihin, ha hadlin, naagtaa waxay tiraahdo ee ku hadasho baa wax kugula qaybsanaya, adigo ha hadlin baa ere. Hayuu dhahay, lambarkii wuu wacay, miyuu aamusayaa dee, nin wax isku egweeye. Animaa ku qabanaya naagteedii reerkaygaa la joogaaye, maxaa waa furitaankani waxaad sheegaysid? Habib hooyadaa la joog bay tiri, hadaa doontida warqadeeda isii. Ani intaasaaba ka rabay. Kadibna waxaa dhacday, wuu asagii baaba fariisan waayay. Ani biyihii aan soo qaaday, Ilaahay xaggiisa liiga celiyey, waaskada biyaha oo weelka lagu dhaqaan ku shubay. Xaamilaa marka ahay, 8 bilooda ahayd, banaankaa fadhiistay, guriga banaankiisa baan fadhiistay. Ilaah baan baryay, waxaan dhahay, Ilaah maskaxdeeda iga reeb. Wallaahi isla markiiba baan ku iri, maskaxdeeda qalbigeyga waa laga saaray. Okay, asagii baa joogi waaye, walaale runta makuu sheegaa, walaale runta makuu sheegaan, arrinta ka hadal. Wuxuu yidhi, walaalay gabadhaaneet mujida ahaa Kaalkacaya ka timaada, wiil habartii dhasha igu qalqaaliye, waa kaasaa. Wuxuu igu dhahay laba magaalay kala degan yihiin Maryan iyo ayada, ilmee kuu dhale. Waxaan ku yidhi, kuwaa dhagaxuun miyaa? Ku yidhi, meesha tagtaagan oo halka qol aan ku hayo dhagaxuun miyaa? Waan ku yidhi, maxaa waa kuwa kale soo socdaa sheegaysid? Kuwaan dhagaxuun miyaa? Kuwaan mustaqbalkaaga baahan, waxbarasho kaaga baahan, adduunkaaga baahan, kuwaan dhagaxuun miyaan ku yidhi? Markuu ku dhahay Kaalkacyaa lagu dhalaa mise ilmaha waa la iska dhalaa, ilmaha meen waxbarasho u baahneen baan ku yidhi, oo in tayadooda kor loo qaado u baahneen. Adugu sheekadii aniga kor baa uga socday. Wuxuu yidhi, haddaa furay, dhegeyso. Waxaan ku yidhi, wallahi inaad gurigeyga lagu fureynin baa ku yidhi, naag meesha aa kala timi isla aada, isku fura, xaaraan ay ka taandha. Adigu wuu baxay. Marka saa awgeed sheekada hadda waxaan ku keenay 2000 markuu la siiyey, wuu yidhi, 2000 aan kuusoo dira. Maya baan ku idhi, nin naaga isu guursan hataa beri inaa naagahaaga iyo ilmaha dhali doontid iyo ilmahayga ku qabsadaa marabiyaan dhaha. Waxaa rabaa guri hooyadood ay leedahay oo dee u baraxan ya saasaa sheekada hadda ku keenay, maba keeneen. Adiga $1000 meherkayga makugu lahaa, isii. Kunka doolar isiiye, kunka kalena waxaan ku idhi, cidka la aad, waxaa doonta ku samaysa, adiga kuu taalla. Kunka doolara gurigii oo qabyaa wax kaga dardarsaday. Muxuu ahaayey, boos kalaa gatay. Ilaahay amarkii ana boosaska way si soo raadan jireen gabdho oo maaragtay hooyada ilmaadeer yihiin, ana booska ka gatay. Xataa booska dambe lacag yar si yaryaraan ku bixiyey, mid kala xataa sii gatay. Waxa ma ogo, meelaa ku hindiso ma ogo. Ilaahay amarkii boqcadahana waxay iisoo doonan jireen ayagoo leeyahay dee marine noo yaryaray, ma garatay? Booska markaa bilaabaya, dhagax intaa ku shuba, hal derbi baa dhisi jiray. Ilaahay igu ogyahay, hal derbi baa dhisaa, waa ka tegaa. Lacagaan 200,000 markaan soo qaatay iyo joornaatiga iyo kiiska sibirka, haddana dhinaca kalean ku dar baa dhisaa, haddana waa ka tagaa, dhinaca kalaa dhisaa. I don't care bini aadam waxay sheegayaan. El baan soo dhisaaya, el markaan soo dhisi, cesha kalaa ku daraa, ma garatay? Sidii saa u ahaa oo saa baan wax ku qabsan jiray. Aduu almuhiim, Nimankii ragga ahaa gurigi bay ugu qabsadeen, waa laisugu kay tegey maxkamadda darajada koowaad ee Qardho. Horta mahad gaara oo celinaya, maasha Allah, ragga jooga rag fiican bay ahaayeen, aad bay.
Ma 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 Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Sheekada halkaas dhan ha ii aade. Gabar baa kaa xanuunsanayd. Gabar miyo ama wiil?
Gabar.
Gabar baa kaa xanuunsaneyd, odaygiina waxaa loo soo taagay $2,000. Haye.
Dee labada kunna kun baa iri sidee meherkeyga, kunkaagana cirka la aad baan ku iri. Sheekada ma aana kuu sheegin miya?
Maya, haddi ku
Sheekada gabadha xaggee dib ugu celisay?
Maya, waa dhegeysanaya.
Maadan la socon.
Weero isug, weero isug, weero isug. May, waxbaan rabaa.
Te gabadha fasax, weera isug, weera isug maan.
Beenta waa rabaa inaa fahmay. Sug, dhegeyso. Kun doolar dhegeyso.
Been anahay oran waryaa, been Ma sheegay, acuudu billah, waxaan been kaaga falaya.
Maya, Ma aha been, ma ku dhihin weera er weero weero, been maaha. Dhegeyso, waxaan ku yidhi $1,000 gabadh yartaa xanuunsaneed, xaaladda xagee ugu dambaysa? $1,000 adaa meher u qaatay, kunna isagaa qaatay. Mishaas intaas rabaa inaa fahmo pointiga.
May, gabadha cid may gabadha cid wax u qabatay ma lahan, cid wax u qabatay ma lahan. Dee 2,000 maxay qabanaysaa? Kun anigu markaa kun buu isiiyey, kun maxay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa iska yar soo maa, gurigiina qabiil ugu yahay soo maa.
Okay, Gabadhiina waa kaa xanuunsantahay.
Ma garanaysa gabadha yartaan ama intaasoo ciyaala. Haa, gabadha iga xanuunsantaa. Marka guriga dee waa inaan guriga u dayactiraa, guriga u dayactira soo ma aan ku noolahay. Wallaahi bilaa 6 bilood aan mugdi ku deganaa, Ilaahay waan ku dhaartay, anoo 6 bilood mugdi ku degan Nikla Ozilo baa waxaa iisoo dhacday 1200 hagbada aan ku jira, xataa 1200 aana gashan, anoo rabo inaan leer gashto oo guriga ku abeetirtaa. Gabar ii timaada ku tiri boos halka waa booska labaad, yaa boos baa la xaraashaya halkano. Waa la yaqaanaa, habreertii way taqaanaa maleena. 1200 lagu xaraashaya, laba jidle ah, nin kiinka iska lahaa reer boqorka waaye, Cabdinaasir Boqor baa la dhahaa, maasha Allah tabaar, way joogaan. Booskaasaa la xaraashayaa, Cabdinaasir Boqor baa waxaa loo dhaqaya keliyaha, ma gadanaysaa? Markaasaan ku yidhi haa, mugdi kasta aan ku jiro waa labaysanaa. Booskaa ligeey, way qanciya, boos laba jidle oo qurux badan oo meel fiican ku yaal. 1200 baa shubay, 300 aa igu harsanay, 300 si yaraa u bixin doonaa, laakiin mugdiga anoo ku jiraa booska labaad gatay. Qol baa ku jiraa, mugdigaa ku jiraa, toosh baan soo diyaarsadaa, casar dheeraa ilmaha cashada u samaystaa, farxad baan ku jiraa, waxaan ku jiraa baan ku iri.
Marian, thank you.
Anigoo waa la yaabana gabdhaha halkaa ka tugtugsanaa. War wallahi wadanka shaqaa taalo, wallaahi waxaa taalo shaqo weliba dee aan cid fahmi karin ay jirin. Tijaariinta oo bakhaarada haysta lacag ay heli jirin baan heli jiray, waayo sambuuska waxyaalaha yara la gado, dhuxul baa xiri jiray gurigayga iridisaa, intaan dhuxusha xiray, kiish dhuxul intaas u furtaan saa u xiri jiray, markaasaa lagaa gadanayaa. Qofaa Qardhay aqoon, wallahi xaafadda aad deganaa ma jirin, wax hay wareerin baa gedi jiray, baatiya intaan soo qaadaan gedi jiray, waxaan ku dukaan baa furi jiray haddaan doono, waa yacni aanan ka soo shaqeyn dukaan.
Habar naagahan tuugsi bay Rabaan iyo lacag sahal kusoo gashee, wadoo ku soco.
Wallaahi iska daaya tuugsi weji mala anigu waa naxaa hadda gabdhaha markay soo fuulaan
Ku soco, ku soco. Wallaahi maasha Allah. Maya, abti abti qof nool baa tahay. Ku soco, ku soco, ku soco. Sheekada gabdhaha naga daaya.
Wallahi hadda gabdhaha markay soo fuulaan oo yacni ay tuugsanayo la dhaha ay kaamirada fur, wallahi waa ka naxa, iska daaya. Wallahi wadankeena shaqaa taalo, Ilaahay baan ku dhaartay, ma garatay? Xataa Qardho reer Qardhooda way ku jiraan oo malena qolka isbitaalka hortiisa kalluun baa ku shiili jiray. Kalluunka bacdaan mataqaanaa la dhaho muxuu ahaa, isheeg, almuniumka maaragtay, intaa waslada kalluunka saa ugu duubo baan ku uuniteen jiray, aan qoryo ku isbitaalka Qardho waa 23gii aan soo baxayn wadankaa soo galay, 21kii iyo 22gii isbitaalka Qardho hortiisa kalluun ku samayn jira. Shaqo way taalaa, boosa u dirsan jira kalluunka. Waxaan ninka adigu wuxuu siin jiray $15 keliya iyo $10, mar $20, marka wuxuu helo siin jiray.
Ku soco, ku soco. Booskii dhegeyso, Dhegeyso, dhegeyso Marina abti.
Hadduu doono hal doolar caawa helo.
Booskii labaadoo wiilka odayga la yirahda keliya loo dhaqayaabaa iibsata 1200. Haye.
1200 booskii labaadaa iibsaday. Booskii labaad markaa iibsaday, waxaan ku dhahay subxaan Allah, waxaan ku dhahay acuudu, waan yaabay, maasha Allah. Maanta dadkii magaalada dee magaranay deganaabaaba aniga dee magaranaysaa i ammaani jiray oo wallaahi waxaan ku dhahay saa wax ku qabsanayo dad dee qof dee waxaan ahaa mana